Leeyahay maamulka Muuse Biixi oo dadka dhibaatada ku hayay inuu ka baxo dhulkayaga. Dadkayga waxaan u sheegayaa inay halganka usoo diyaargaloobaan. Qabiil qabiil ma haysan karo, qabiil dhulka oo ka talin karaa ma jiro.
Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan, intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxa aynu ku eegeynaa ugaaska beesha Samaroon oo war culus ka soo saaray magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Warkan ayaan eegi doonaa saameynta ka dhalan doonta, waxa uu ku saabsan yahay. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo aan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda nagu soo haya, gaar ahaan intuu barnaamijka uu socdo. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah, dhow.
Waa tahay. Bal ugaaska horta magaciisa aan ku horeyn iyo ugaaska guudba ma ugaas meel Dhexaba see yahay?
Dhexe ahba? Bismi illaahi araxmaan araxiim. Guud ahaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi waa ugaaska guud ee beelweynta Samaroon ama beesha Gadabiirsay. Saldanadda uu ka soo jeedo Ugaas Cabdirashiid waa saldanad guuna fac weyn oo ka mida ama ah mid ka mida saldanadaha dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed, yacni kuwooda ugu caansan uguna guunsan. Taasina waxay muujinaysaa beeshani yacni bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda qiyamka iyo taariikhda weyne ay ku leedahay jiritaan ahaan beeshani meesha ay kaga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waa beel weyn oo gaana ka mida beelaha Soomaaliyeed ee ugu maaragtay muctarifsan, taariikhda dheerna leh, oo markii laga hadlayo intaasoo saldanadood oo maxaanku idhahdaa ama iyagu ay hormuud u ahaayeen oo ay iyagu hogaaminayeen ama ay qayb ka ahaayeen baa jirta. Saldanadihii dee Adal iyo Ifaat iyo maxaanku idhahdaa Zaylac iyo waa bulsho taariikh mug weyn oo fac weyn leh. Bulshada Soomaaliyeed na way og tahay oo waa mid maaragtay dee lagu yaqaano. Marka Suldaan Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay saldanada yacni Soomaaliyeed ee soo jireenka ah, waana ogaas ka mida yacni kuwa maanta jooga kuwooda ugu maaragtay to muuqaalka dheer marka dhinacyo badan laga fiiriyo. Bulsho saddex dal degta ama saddex meelood oo ka mida meelihii dhulka Soomaalida loo qaybiyey ayuu hoggaan u yahay.
Waa tahay. Ugaasku Addis Ababa buu joogaa, halkaasna war aada u culus oo aan dhagaha Muuse u fiicnayn buu kaga dhawaaqay. Bal warkaasaan ku hormar.
Muuse oo keliya ma aha, dad badan ayaa warka ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid aanu farax gelin.
Waa tahay.
Ugaaska in muddo aba marka la fiiriyo dhinaca Somaliland iskuma ayna fiicnayn.
Marka ma tegi karo.
Inta badan haa. Mar waa tii la xabadeeyey oo deegaanka sida aan filayo Qolujeed la yidhaahdo ayaa lagu xabadeeyey. Adigu goor dambe waa uu tegey saan jeclahay, khudbad buu ka soo jeediyey, kadibna waa uu ka soo tegey. Uma aha xor in uu maaragtay to dadka uu hoggaanka u yahay ee isaga maaragtay to dee dhowranaysa in intuu dhex galo siduu rabo uu ugula hadlo mustaqbalkooda iyo aayahooda meesha iyagu ay la doonayaan uu ku hogaamiyo. Uma suuragal aha in maaragtay muddo aba marka laga fiiriyo dhinaca Somaliland. Taana waxaa keentay aragtida iyo afkaarta mabaadi ahaan uu xambaarsan yahay ama uu aaminsan yahay oo ah in ummadda Soomaaliya ay tahay ummad isku mida, hal dowladda lahayd, dowladdii ay ka burburtay, labadii gobol ee midoobay ee waqooyi iyo koonfur sidii mar kale dib la isugu soo celin lahaa dadka aaminsan ee u taagan ayuu ka mid yahay. Keligiina ma aha, waa mid guud ahaan beeshaasi marka laga reebo dad tiro yar oo laga yaabo in waxyaalo maaragtay dee maalmo ah ay isaga xisheen ee laga reebo. Marka Ugaas Cabdirashiid sida uu sheegay maanta warbaahintuu la hadlay.
Waxaa garab fadhiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud, gala dagaalka, libaaxi libaaxyada yaa garab fadhiyey.
Wata.
In muddo ana wuxuu ku sugnaa Garaad Jaamac magaalada Addis Ababa oo howlo guud iyo kuwo gaaraba uu u joogay.
Wata.
Halkaasi ayuu marka shir jaraa'id ku qabtay oo uu warbaahinta kula hadlay. Waxaa ugaasku uu ka shanqariyey wax hadda aan maaragtay to dee inta badan dhagaha Soomaalida ku cusbayn oo ah aragtida ama wixii ay dad badan oo ree Awdal ihi awal horeba sheegayeen, laakiin markan qofka ay ka soo yeedhay yaa yacni macno weyn samaynaya. Ree Awdal muddo dheer dhaqdhaqaaq bay ku jireen diidma ah ama lid ku ah Somaliland. Waxaa jira maamul la yidhaahdo maamulka Awdal State ayaa jira. Jabhado kala duwan baa soo baxay oo ilaa saddex afar jabhadood meelaha gaadhaya. Waxaa ugu magac weynayd oo ugu maaragtay to ballaadhnayd jabhaddii uu hogaaminayay Suldaan Wabar Cilmi Abubakar oo isaguna ka mid ah salaadiinta ree Awdal. Waxaasoo dhan waxay marka ka turjumayaan dareenka rasmiga ah ee bulshada ree Awdal. Codkii marka bulshada ree Awdal ayuu maanta ku dhawaaqay.
Muxuu ku dhawaaqay marka?
Wuxuu ku dhawaaqay yacni amar caadiya. Somaliland waa inay ka baxdaa buu yidhi deegaamada Awdal State ama deegaamada yacni beeshu ay degto waa inay ka baxdaa buu yidhi.
Xagee aadi marka?
Sida ugu dhaqsaha badan waa inay ka baxdaa. Lama joogo lamana taagna xilligii beelu ay beel kale u talin lahayd.
Saasuu si cad u leeyahay.
Oo aan leexleex lahayn. Waxaa la joogaa xilligii midnimada, wadajirka iyo maxaanku idhaahdaa to dib u midaynta qaranka Soomaaliyeed baa la joogaa. Annaguna qaybtayada ama kaalinta nagaga aadan ayaan qaadanaynaa. Waxaa saacaddan laga bilaabo u istaagaynaa sidii aan dhulkanaga u xoraysan lahayn. Haddii sida ugu dhaqsaha badan uu kala bixi waayo Muuse waxa ka jooga gobolka Sool, waxaan leenahay la bax. Haddii uu la bixi waayo, waxaanu u dhaqaaqaynaa halgan hubaysan oo aanu deegaamadayada ku xoraysanayno, dibna aanu ugu celinayno qarankii Soomaaliyeed ee la yidhi waa la kala gooyey. Wuxuu si cad u sheegay inay buur iyo bannaan iyo bad iyo berriba ay ka taagi doonaan calanka xidigta shanta geesle ee Soomaaliyeed, kaasi oo ah ka ay ree Awdal aaminsan yihiin ee ay leeyihiin, magaca iyo muunadda iyo macnahana ay horeyna ugu yeesheen haddana ay ku leeyihiin ayaanu ka taagaynaa buu yidhi. Taasina waa rabitaanka bulshada ree Awdal ee ma aha yacni mid aan anigu hadda ku guubaabinayo ama aan ku dhiirigelinayo. Sidaa daraaddeed ha loo dhaqaaqo buu yidhi ree Awdal sidii loo maaragtay gudan lahaa waajibaadka.
Waata saameyn intee le'eg ayuu ama ay leedahay hadallada ka soo baxay ugaaska beesha?
Saamaynta ay leedahay cid waliba way fahmaysaa. Waa ugaaskii guud, waa ugaas yacni bulshadiisu ay ogoshahay, ayna aaminsan yihiin inuu ka talinayo iyaga masaalixdooda iyo wanaagooda dhinaca dhaqanka iyo siyaasaddaba. Maadaama marka uu yahay ugaaskii guud beeshan hormuudka u ahaa, hadday tahay siyaasi iyo qeybaha kala duwan ee bulshaduna isaga ay tahay dee cidda ay ku dabafeelayso ama marjaca ugu dambeeya ee loo noqonayo, marxalado kala duwan oo taariikheed oo lasoo maray yacni 30kii sane ee ugu dambeysayna ay bannaanka taallo, shacabku samcan wadaacan unbay kusoo dhaweynayaan. Waa laga yaabaa shakhsiyaad ama kooxo danley siyaasadeeda oo iyagu maaragtay masaalixdooda gaarka ah dhowranaya inay kasoo horjeesadaan ama ay mucaaradaan. Odayaal badan baa lasoo kicinayaa, kooxo kala duwan oo siyaasiyiina hadlaya oo laga hadalsiin doonaa, laakiin saameyn rasmiya oo biyo kama dhibcaana oo aan maaragtay cidna shaki ka geli karin ayuu ku yeelanayaa dhawaaqa ugaasku guud ahaan bulshada reer Awdal. Waxaana hubaala in sidaa hadda xaalku yahay uuna sii ahaan doonin.
Walow dad badani laga yaabo inay ka gaabsadaan, haddana quluubta shacabka marka laga yimaado raadka uu ku yeelanayo, dareenka dhabta ah ee jira ee horeyna u jiray ayaa waxa uu kicin doonaa yacni hadda dhaqaaq hor leh, maadaama uu helay cod dheer oo dhiirigelina oo ugaaskii guud ah. Tana marka ma waxay noqon doontaa mid yacni horseeda dagaal mise mid si nabadgelyo ah wax ku dhammaysa, oo Muuse iyo kooxaha kale ee isaga taageersan iyo labada dhinac waa la wada hadli doonaa oo wanaag bay ku bixi doontaa? Waa wax maaragta la fahmi kara kolley.
Waa tahay.
Dhaqanka aynu naqaano ee Soomaalida ama siyaasadda kuma jiro inta badan xal nabadeed iyadoo oo aan xabada dhicin, in xal wanaag iyo nabad iyo walaaltinimo ah wax lagu dhammeeyo, oo markii dad ay wax dhibsadaan, wixii ay dhibsadeen kuwii waday ma yeelaan wanaagga.
Waa tahay.
Tana marka waxay inoo muujinaysaa ama ina toosinaysaa in waxa soo socda uu yahay in gacanta laysula tago.
Waa tahay. Ugaasku maadaama uu Somaliland dibadjoog ka yahay, haddana meesha uu hadalka ka dhawaaqay ay Addis Ababa tahay, muxuu kusoo kordhin karaa bulshada reer Awdal ama beeshiisa?
Wuxuu kusoo kordhin karaa in muddo aba shirar baa socday. Shirarku intooda badan waxay ka socdeen dalka dibaddiisa ayay ka socdeen, oo ay yeelanayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha dhaqanka oo uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirashiid iyo qurba joogta dacallada dunida ku dhaqan, madaxda ka soo jeeda gobolka ee meelo badan oo kale ku sugan, ama Soomaaliya ha ku sugnaadaan ama meel ka baxsan ha ku sugnaadaan. Hadalka ugaaska go'aamadii shirarkaas ka soo baxay ayuu horta salka ku hayaa. Ugaasku intaa iska soo kacay oo kursi isaga fadhiistay, isagu ma dhihin hala kaco, oo yacni wax isaga ka yimid oo isaga ku eg ma aha. Waa wax bulshada oo dhan ay wada qabto, laga shiray, laga showray, muddo dheer ay soo socotay, ay ka mid yihiin dad yacni hadda doonaya Somaliland inay wax ka noqdaan iyo kuwo wax ka aba way ku jiraan. Xildhibaanada ku jira maamulka Somaliland baarlamaankiisa yaa qayb ka ah. Tani marka waxay muujinaysaa inuu yahay go'aanka uu ku dhawaaqay ugaasku go'aan loo dhan yahay oo lagu midaysan yahay, uuna isagu xaq u lahaa inuu ku hadlo codka beesha. Isagu marka go'aan gaadha ma aha, waa guddoomiye. Wixii go'aanka lagu gaadhay ee reer Awdal ama beesha la yidhaahdo Samaroon ay go'aanka ku gaadhay ayuunbuu gudbiyey ugaasku. Ee ugaasku nin inta iska soo kacay isagu jacaylkiisa ka hadlay ma aha.
Waa tahay.
Ee waa nin mowqifkii ay qaateen dadkiisu Soomaalina la wadaagay, iyagana u sheegay wixii aad goosateen eed go'aamiseen ee idinka idinka soo baxay, ha khadhaadhaado ha macaanaado, waan gudbiyey, idinkaa laydinka rabaa hirgelintiisii wey.
Waa tahay. Dadku waxay isweydiin karaan maxaa xilligan kusoo beegay hadalka ugaaska?
Waa wax maaragtay to loo qaateena xilliga.
Mise kolley garaadkiiba garaadkaa xudhxudheeyey.
Dhaqdhaqaaqyo Dhaqdhaqaaqyadu ree Awdal ma aha kuwa hadda bilowday, umana maaragtay to muuqato mid yacni la mid ah sida kuwii hore oo kale, oo inta badan koox intay isu timid ay iyadu hawshaa ku dhaqaaqday. Marka la fiiriyo waaqica iyo xaaladda dhabta ah ee maanta lagu jiro, waxaa dhawaaqa iyo guud ahaanba kacdoonka guud ee bulshada ree Awdal ama beesha la yidhaahdo Samaroon wuxuu ka shidaal qaadanayaa wixii ka dhacay SSC ayuu ka shidaal qaadanayaa.
Marka Muuse waa la
Hadda way ka horeeyeen. Eeg, halganka iyo diidmada Somaliland waa bulshadii ugu horreysay ee diiday ee codkeeda la baxday ee cududeeda, maxaanku idhahdaa, isku dayday inay ku muquuniso. Kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah iyo habacsanaan ku timid hogaamadii dhaqanka ee bulshada dhexdeeda ayaana wiiqay Ama curyaamiyey dhammaan isku dayadii ay wadeen dadkii uu hormuudka u ahaa suldaanka guud ee beesha, Suldaan Cabdirashiid, iyo sidoo kale de ugaasyadii kale ee uu ka mid ahaa Suldaan Wabar. Marka kala qaybsanaantii bulshada oo ahayd waxa ugu weyn ama dhibka ugu badan ee soo wajahay, waxaad moodaa hadda sidii hore inuuna ahayn. Mar walba yani bulshadu way kala qaybsanaanaysaa, dadku waa kala aragti duwanaanayaa, laakiin xilligan marka la fiiriyo midnimada beeshu way ka soo dhowaatay meeshii hore. Waxay arkaan wax ay ku daydaan ayay arkaan, oo waxaa u muuqda xaqiiqooyin aan la iska indhatiri karin oo ah haddii bulshadu ay dhiirato inaan cidina haysan karin. Codka suldaanka lama joogo xilligii ay beelu ku amar ku taaglayn lahayd beel kale ayuu yidhi, oo aan leexleex lahayn. Sidaa daraaddeed dhulkiinna idinkaa leh, idinka ayaana laydinka rabaa dhulkiinna in aad ka go'aan gaadhaan masiirkiisa iyo meesha uu aadayo. Wuuna sheegay. Muhiimadda marka waxay tahay, ree Awdal ma u diyaarsan yihiin dagaal? Adduunka ma jirto ummad hal mara dhahda aan dagaalanay ina kiciya. Dagaalku wuxuu ku bilowdaa inta badan si fudud, wuuna ballaadhaa.
dhagax
Waxay ku xidhan tahay marka bulshada adkaysigeeda iyo u diyaargarowgeeda. Maadaama marka ay tusaalayaal nool nool ay hor yaallaan, hadda waa markoodii iyaga. Dee suldaankii, maxaan ku idhahdaa, garaadkiina waa ag joogay oo aad moodaysa kelmadaha inuu u laqimahayo, isagu u yeedhinayo oo lahaa saas dheh, saas dheh, camal saa gara madaxa u ruxayay.
Waada jaamaco.
Madaxa u ruxay, si fiican madaxa ugu ruxay.
Waata.
Muhiimaddu marka waxay tahay in bulshadani ay diyaargarowday, dhawaaqa ka soo yeedhay ugaaskana uu yahay dhawaaq ka yimid beesha.
Waa tahay. Waxaan rabnaa ku weydiiyo, Muuse, in badan baan halkan weliba marar badan aad tiri Muusow inta aad haysato Allah kugu anfaco. Markii Laascaanood ka dagaalamayana, war meeshaada ku laaba, meeshaada Allah kugu anfaca yaa lahayn, dad badan ay lahaayeen. Haddana maadaama meeshoodii la geeyey oo lagu aruuriyey, intiina Allah idinku anfaco ayaa la lahaa. Maanta duu ugaaskii Gudabiirsi uu dhawaaqo, dadkiisii uu yidhi beelbeel ma xukumi karta, kaca, ma is leedahay Muuse ilaah kuma anficin waanadii loo jeedinayay?
Intiisiba Alla kuma anficin. Horta yani marka dhinac laga fiiriyo, dulmigu ciribtiisu way xun tahay. Maamulka Somaliland waxaa lagu abuuray dulmi, wuxuu ku dhisnaa dulmi, wuxuu ku shaqaynayay dulmi. Markii si dhaba loo hadlahayo, koox siyaasiyiina ayuunbaa iyagu danahooda ka dhex eryanayay. Markaan leeyahay dulmi, ma aha in yacni beel maamulka u badan, afkaba aan ku dhuftay, beesha Isaaq yaa ku heshiisay maamulkan inay dadka ku dulmaan ma aha. Beesha Isaaq dhib badan baa horey usoo gaadhay, waxyeello fara badan baa dowladdii Soomaaliya ay kala kulmeen. Si ay markan u nabadgalaan, maamul iyagana kala nabadgeliya, dadkana ay maaragtay kaga nabadgalaan inay samaystaan bay go'aansadeen. Ama markaa qorshuhu go'itaan ha ahaado ama joogitaan ha ahaado, wuxuu dooniba ha ahaadee, laakiin siyaasiyiintii kala dambeysay ee hoggaanka usoo qabatay ayaa waxay noqdeen daalimiin cid walba ku jawrfala. Xoogaa ciidana markay isu geeyeen, xoogaa maaragtay gaadiid iyo maxaan ku dhahay dhalinyaro ah meel la isugu geeyey, waaba maaragtay waa kala badbateen. Ciidanka ugu xooga badan Geeska Afrika, ciidanka ugu khatarsan Geeska Afrika bay ka dhammaan waayeen. Intiibaa marka la waasheen. Dee marka aad dulmi iyo gaf joogto ah aad la timaado, dee waxaa kugu dhacaya marka dambe wixii aad geysatay cadhadiisii oo ka imaanaysa isla dadkii aad u geysatay. Maadaama marka maamulkan uu ahaa maamul dulmi ku dhisan, dadkii uu dulmayey ayaa markan go'aansaday in ay iska dulqaadaan. Reer SSC way iska dulqaadeen, soo ma? Kuwanina way iska dulqaadayaan.
Kuwan waxaa loogu manna sheegtaa eeg ree Awdal inay nool yihiin.
Nool yihiin macnaha?
In ay nool yihiin oo neefsanayaan oo Boorama joogaan yaa loogu manna sheegtaa. Oo la yidhaahdaa inaad noolaataan annagaa sabab u ah. Soo maadan garan? Yacni heerka dulmiga uu gaadhay ayaa ah noocaas. Hadda ka hor Muuse afartii bishii, waxaan u malaynayaa inay ahayd bishii labaad ee 91-kii, dad aan ka yarayn 1000 qof buu ku dilay isaga Muuse ah, maleeshiya uu watay.
Muusahan?
Muusahan.
Muuse kale.
Muusahan hadda jooga. Waxaa la yidhahdaa 780 iyo 1000 inta u dhaxaysa ayuu ku maaragtay tallaayey meesha. Waxa uu u laayeyna oo dembi ah oo ay galeenna ma jirin, waa inay yihiin reer hebel oo ay ka soo horjeedeen jabhaddii SNM. Intaa unbuu u laayay. Marka dulmiga iyo dhibaatada ha gaadho ha gaadhadeeda cidhibteeda waa la arkayaa. Muuse haddii uu wanaag samayn lahaa, ama isaga ama kuwii ka horreeyey haddii ay wanaag samayn lahaayeen oo lahaansho iyo Somaliland la wada leeyahay oo dadku ay maxaanku idhaahdaa u siman yihiin haddii la samayn lahaa oo aan la isku dulmin nidaamka iyo sistamkii lagu heshiiyey, dhib ma yimaadeen. Ree Awdal marka ma aha intii ay SNM lahayd iyo intaada Allaha kugu anfaca marka leeyahay, waa intii markaa ku ogolayd baan ugala jeednay oo ree Awdal oo yacni joog ku jooga ay ku jireen. Laakiin isma ayna ogolayn SNM-ta xitaa qaar baa dulmiga diidanaa oo iyaga dulmiga ugu badani uu ku dhacay oo iyagana maaragtay la kadeeday. Soomadan garan? Dulmigu marka ma aha dulmi reero loola qasdiyey oo keliya dulmi guud oo wuxuu ahaa ciddii kooxdaa ka soo horjeeda. Calan cas baa la yidhahdaa baa lagu yidhi kooxaha maaragtay waayihii dambe xukumahayay laga soo bilaabo adigu intii dee maxaan ku idhaahdaa Kulmiya uu joogay. Calan cas waa un kuwa hadda jooga unbaa maaragtay xilligaana dee joogay. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo gruubkooda yay ahaayeen. Intii kuwani joogeen dulmigu xadhiguhu sii goostay. Dhibaatadii ugu badnayd baa ka dhacday Awdal, waynu ogeyn dadka in si caadiya loogu toog baranayay oo gabdhaha maxaan ku idhahdaa beerka laga laabay, gaadhi inta lagu dhufto gabadh la marsiiyey, haddana lagu soo celiyo, laga dhaqaaqay iyadoo ooyeysan xataa isbitaal la geynin. Maalmihii ay dhibaatadu ka bilaabanaysay Laascaanood iyo xoogaa qaylqayliyeen sooma dee loogaa ciyaalkii afka xabadda Ha, ciyaalkii afka xabadda laga wada geliyey.
Calanka ay qaateen.
Muhiimadda marka waxay tahay sida hadda aniga ii muuqata, waxaan leeyahay Muuse waxba dhihi mahayo.
Waxba dhihi mayso.
Ha.
Kama dhigin.
Laakiin waxaan leeyahay beesha Isaaq, haddii bulshadani ay go'aan qaateen, waa walaalihiin, isku mid baa tihiin, bannaanka ha laga maro gobolkooda meeshay la aadahayaan. Nin walba Ilaahay meel buu dhulka kaga abuuray. Intaa yartuu intuu nool yahay inuu la meeraysta rabaa. Meeshay rabaan ha la aadaane, ama guri dhaladii ha la fuulaan, ama geeda ha kala dhacaan, bad iyo berri meeshay la aadahayaan iyagu ha la aadaane. Idinkayaan dhib idinka gaadhin oo ha fududaysanina oo ha sahlanina oo ha dhihina yani maxaan ku dhibka ugu badan haysta waxa way meelay Soomaaliya u maraan ma haystaan baa la leeyahay. Annagaaba ka sugayna, ma duulaysaan dee hadda qaataan.
Marka dhinac bay jiraan.
Haddii calankii hadda buluugga ahaa qaataan, meeshay la mari lahaayeen baa la rabaa. Inta ugu badan ee dhibka haysta ee loogu hanjabaana Waa intaa haa.
Dhinac bay jiraan.
Wixiinaba qaata haddii la yidhaahdo, dee waxaa weeye kuwa ay ka sheeganayaan iyay tahay inay sii dhex maraan mugta. Deegaankii Soomaalidana balaaya haysata kale oo aan maxaa weeye shayaadiin kalaa joogta.
Waxay dhulka badashaan ma jira miya oo xaggan Soomaaliya jira?
Meel qola ay ka bedelan karaan hadda anu ma garanayo, waa garataa umalaynayaa. Marka dhibka ugu badan haysta horta kaas. Waxaan se leeyahay ayagu meeshay doonaan ha kala dhacaan, yaan la sahlanin dhawaaqa ugaaska.
Aad oo Aad oo
Yaan la sahlanin. Muuse wuxuu isku dayi doonaa inuu muquuniyo oo xoog ula tago.
Ma awood bula hadda?
Ya, ma awood ma laha, laakiin isku day buu maya beeluu abaabulayaa, beelo yuu abaabulayaa. Hadda wuxuu rabaa meel walba Buuhood qaab beeleed weeyaan ciidanka beelbeel baa hadda Qorilugud baa lasoo dhoobay sooma Kuwii ka yimid, maxaanku idhahdaa, Wajaale waa la keenay, meel bay degan yihiin. Kuwii, maxaanku idhahdaa, Gabiley laga keenay meel bay degan yihiin. Burco kuwii ka yimid meel bay degan yihiin. Caynaba kuwii laga keenay meel bay, meel meel baa loo kala degan yahay. Beel walba marka waxaa weeye halka waa qaab beeleed baa lagu socdaa hadda.
Aad baa mahadsan.
Haddii marka wixii saa laga dhigana, waa un laysku rafaadi mooyaane, nin nin u maaragtay awood sheegan karo oo Soomaaliya ma uu jiro. Waxaan leeyahay marka qoladan ree Awdalla, mar haddii aad go'aan qaadateen, go'aankan wuu khadhaadh yahay, wax badan baa idinkaga imaan doona haddaydan adkaysigeeda iyo samirkeeda iyo dhiigbaxeeda aydan wajihi doonin.
Hadda waa isdaalin.
Ha degdegina, ayr meeshiina iska jooga.
Aad baa umahadsantahay. Waa qodobka intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.